Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Raadun Turaab waan idin salaamay dhammaantiin. Waxay noo socdaa barnaamijkeenii Raadiyo Bilaa Ciwaan ee isku dhex jiray xikmadda iyo matagga, sida ay u yaqaanaan dadkii aan la kulmay. Waxaan doonaynaa oo nin kasta xaq u leeyahay in uu dhibkan qurmoonkan maxaa lagaga bixi karaa. Nin kasta ra'yigiisa ayuu xaq u leeyahay inuu soo gudbiyo. Aniga aragtidayda 44+ intii aan noolaa riyoon karayay habeen iyo maalin laisku daray inta udhaxaysa. Barnaamijka Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaandabagaale, dhibic dhaqaale horta naasahooya waa imisa. Barnaamijkii magacyaha faraha badan lahaa, barnaamijkaasi waxaa la yidhaahaa silent speech, waa luuqadda aamusan ee hadlaysa. Qabrigii baa noo dhow, inoo dhow, anigii da-deydaba ii dhow iyo dee intii cimriga baan dhamaysanayn meeshaan soo gaarnay aan soo gaaraynba. Qabrigii waa muuqdaa, waa ii dhow yahay. Waxaanan aaminsanahay gaajadan degaankan haysata, Afrika haysata iyo caalamka intiisa kaleba, in aan Ilaahay igu shubay gifti aan inaan la wadaago oon aan dhulka la gala aanan doonayn, qabriga aan la galo inaan idinka tago. Waxaa ii diidan saddex group, yaan saddex bridge baan dhaafi la'ahay. Haddii aan sharaxo saddexdaa group, waa wadaad, magaca wadaad nin wata, waa wadaadkii fiicnaa ee markuu xalaasha ahaa beeruhu nagama bi'i jirin. Wadaadka intii aan noolaa intaan la kulmay badankooda, in Allaha maca saabiriin. Okay, waa wadaad isku sheeg oon qalbiga wadaad ka ahayn, waa intaan la kulmay, iyo qandaraas raadis iyo ra'iisul qabaa'il ama atoore qabiil. Labadaa saddexdaa group ayaan dhaafi kari la ahay togaga qurmoon ee qaaxada ee qoxondhada ah ay sameeyeen. Waxaan Soomaaliya idiin sheegayaa, saddexdaas dhib baa Soomaali haysta. Saddexdaasee looga baxaa? Maalin saddexdaa laga baxo waa laga baxayaa qurmoonkan iyo uskagan iyo xuruuftan xaaraanta ah ay wataan. Waxaa kale oo laga maarmaana in aynu ogaano inaan samayno. Dadka curyaanka ah aad bay ugu dulman yihiin waddamada dadka afka Soomaaliya ku hadla. Dadka waayeelkii aad bay ugu dulman yihiin dadka af Soomaaliya ku hadla. Markaan ku idhaaho dadka curyaanka way soo gelayaan, waxaa soo gelaya meelo badan: kuwa indhala, kuwa dhagala, kuwa maskaxla, kuwa u dhashay, kuwa dhaawacmay, kuwa libaax dhaawacay, kuwa abees dhaawacay, kuwa idinku iska dhaawacdeen, kuwa doqonnimo ay dhaawacday, ku jaad dhaawacay, ku maxaan ku dhahaa fariidnimo ay dhaawacday, geesinimo ay dhaawacday. Mid way fara badan yihiin. Waxaa ku jira curyaankaas, aada u dhegeysa hadalka, waxaa dadka curyaanka ku jira mid aydaan u fiirsan oo inaad u fiirsan aan rabo. Curyaanka waxaa soo gelaya nin kasta oo Soomaali ah oo afka Soomaali ku hadla oo Ilaahay caqli siiyey, waa curyaan. Okay, wakti uu noqdoba waa curyaan. Qaar 20-kay ku curyaamaan, qaar 30-ka, qaar 40-ka, qaar 50-ka bay ku curyaamaan. Adduunka waxaa ugu ayaanka daran, adduunka waxaa ugu laangaabsan ninka Soomaaliga ee Ilaahay caqli iyo gifti siiyey, waa ninka ugu laangaabsan. Maxay yidhahaan 4.4? Maxay yidhahaan? Ha lagu daraan odhan lahaa four point maxay ahay fourkii la sheegi jiray. Ha lagu daro qabiil cusub oo ah ninka ugu laangaabsan, qofka ugu laangaabsan inuu yahay qofka Ilaahay caqli iyo xigmad siiyey oo kaasi oo ku biiray qeybta curyaanka kaba sii hooseeya. Marmarka qaarkood silent speech waxaan isweydiiyaa, dhulkan hoostiisa waxa uu u yahay caramadowga rijka oo usoo saaraa ubaxa iyo dhirta iyo wanaagga. Adduunka meesha ugu taajirsan adduunka waa ciidda, waa carada. Of course waad ogtihiin inay taajir tahay, laakiin maxay taajir u tahay? Inta ruux Ilaahay abuuray oo bini aadana oo Ilaahay caqli iyo maskax siiyey caalamka wax kusoo korin lahaa, oo uu jaanis u diiday qof xun oo aakhiro dee kolley cadaab sugayo, Uu adduunka ugu diiday annaaray xaq. Marka waxaa ugu taajirsan ciidda. Maxaa wiil haliyey ah ama gabadh haliyey ah ciidda gashay iyada oon soo bandhigin wixii Ilaahay uu maskaxdiisa ku shubay, oo mid walaalkii ihi oo qaraabadiisa ah ama tolkii ah uu aakhire u diray? Kaasaa ugu laangaabsan. Ha lagu daro qabaa'ilada laangaabka ah Soomaaliya. Waxaan doonayaa barnaamijka u dan leeyahay, Ilaahay wuxuu isiiyey gift ama aragti silent speech keliya aan ku sharaxi karo ilaa oo laysan laysiiyo, oo inta badan aan sharixi karayn. Haddii xitaa intii microphone laysiiyo la yidhaaho bal sii daa, inaan sii dayn karayn. The only waxaan ku sii dayn karaa inaan helo 18-ka gobol Soomaalidu ay leedahay. Waa inta Soomaalida isku sheegtay markii hore ee Soomaalida ku heshiis ku ahayd. 18 gobol baan umalinaya tahay, 19 gobol. 19-ka gobol in laga sameeyo beerta biqilka barakaysan ee curyaamiinta, oo kuwa laangaabkeen soo sheegay ay ku jiraan. Gobol kasta waxaan samaynaynaa hal beer oo ku filan dadka curyaanka aan soo sheegay iyo waayeelka. Intaan markaan suubinno, biidnillaahi kariim, waa gobol kasta aan suubinno. Gobol kasta waxaa laga yaabaa shay inuu ku fiicnaan doono. Waxaan keenayaa dhirta adduunka ka baxda oo dhan, ama dawaha laga sameeyo ama si kalaba, dhirta adduunka ka baxda oo dhan ee waddankiina oolin balastiina gobolka ka baxda ayaa insha Allah waxaan ka samaynayaa engineering revolution. Haddaan mithaal idin siiyo, example idin siiyo, halka geed ee garaska ah ama galoolka ah waxaynu ku tijaabinaynaa 3000 oo laga jaray hal ama 3000 oo lagu daray hal oo wey baynu ku tijaabinaynaa. Dhumuc dhaqaale, dhumuc dhaqaale, dhibic dhaqaale, dhabarka dhibic dhaqaale, dheefta dhibic dhaqaale, dhabayaasha dhibic dhaqaale, okay, dhinaca dhibic dhaqaale. Waa hal gob ah ama garas ah baynu ku tijaabinaynaa 3000 oo laga jaray hal ama 3000 oo lagu daray hal. Iyo geed kasta oo degaankiina ka baxa waxa weeyaan dhammaystirka gaajada iyo qurmoonka. Ilaa oo arrimahaas la sameeyo, curyaanka loo naxariisto, waayeelka loo naxariisto. Markaan intaa idin tuso inay mid kasta beer ku filan tahay, haddana waxaynu gelaynaa dadkii kale ee noolaa inaan nin kasta baro barnaamijka Jaamacadda Cagaaran uu gaarsiiyo Africa iyo caalamka. Intay marka aynaan halkaa u gudbinin, maxaad ka qabtaan xayawaanka curyaanka ah ee iyagana saas oo kale ah inaynu ka agfuro beerta iyagana loogu talagalay curyaanka lagu ilaaliyo xayawaanka? Okay, taa waxaa kasii daran, cayayaan ma cayayaan curyaan ma leeyahay? Waa su-aal da'weyn. Taa waad ku wareereysaan. Intii rabtaay ka shaqaysay maskaxda, inta kalena iska dhaaf. Dhirtu curyaan ma leedahay? Inaan ka ag samayno. Marka haddaad hesheen curyaanka cayayaanka, inaan iyagana beer agteeda ka furo oo ka waan bilaabaynaa. Haddaydaan helin, maxaynu u raadin weynay saynu u samayn lahayn? Waa su-aal da'weyn. Waxaan kaloo ka ag furnaa oo saddexaad, afraad, dhirtu curyaan ma leedahay? Maxaa diiday inaan dhirta iyadana curyaan, daryeelka curyaanka, dhirta curyaanka ama agoonka ah ama wadaba may jirtaa? Horta luuqadaas ma jirtaa? Ama maxaan ku dhahaa, waalatay, dhir waala ma jirtaa sida bilaadanka? Maxaa diiday inay hadday jirto aan u raadino dabagalka dhabayaasha dhibic dhaqaale inaan samayno, kabacdina caalamka aan ku fidino? Waxay ka bilaabanaysaa aqal Soomaali iyo kebed iyo harar iyo qobtol iyo saab ayay ka bilaabanaysaa. Aqalka Soomaaligu waa miftaaxa dhaqaalaha dhibic dhaqaale. Barnaamijka aan idiin soo sheego kulli waxaa miftaax u ah aqal Soomaali oon lahayn marka u horeysa harar iyo kebed. Soomaaliyay, ma isiinaysaan contract? Ma igu siinaysaan inaan gaajo qurmoonkeed giftigan Ilaahay siiyey intaanan qabriga gelin inaan idinka tago? Soomaaliyay, markaan idin siiyo, laina luuqadda aan ku hadlayo waa luuqadiinii idinkaa iskale. Markaan idin siiyo luuqadaas Soomaaliga, waxaan u baahanahay marka u horeysa waxaan u baahanahay qof dad artist ah. Waxaan u baahanahay niman culimo ah oo ku soo baran Qur-aanka xerownimo, oo ku soo bartay iyagoon xer ahayn, ama dee aan ku soo baran dulsaar.
Insha Allah, inkastoo imtixaan laga qaadi doono. Waxaa kaloo u baahanahay waa culimo markaan idhaaho oo macnaha aayadda Qur-aanka iyo xadiiska deep down u fahamsan, ama markaan wax u sheego ka shaqaysanaysa maskaxda, furfuraysa khaanadaha xidhan. Labo, waxaan u baahanahay qof artist ah oo markaan idhaaho waxaan sawir sawira, okay, laina wax baadigo baan ku jiraa. Waxaa kaloo u baahanahay engineer, civil engineer ama maxaan ku dhahaa, engineer electrician ha ahdo, ay engineer. Waxaan u baahanahay academic marka la yidhaaho, ha soo kala horeeyaan sayniska, isaguna waa number one. Waxaan u baahanahay luuqadda Soomaaliga dad aada u yaqaana, laino waxbaan raadinayaa, baadigoob baan ku jiraa, dadka af Soomaaliga aada u yaqaana, naxwaha aada u yaqaana, erey bixin iga caawiya. Waxaa kaloo u baahanahay dad gabyi kara oo aan sawir baan siin kabacdina markaas godlan kara. Waxaan u baahanahay dhaqaale dad soo bartay. Waxaan u baahanahay mathematic qolyo ku dheereeya iyo inta ka dambeysa o dhan. Inta haddii la helo, degaanka Soomaalidu ay degan tahay one year ayaan faqriga kaga saaraya biidni Illaahi kariim. Waxaana wuxuu ku socdaa amar Ilaahay iyo gifti Ilaahay bixiyo, isaga ayaa bixiya khayrka. Soomaaliyay, ma idinka saaraa qurmoonka iyo uskaga? Ma idinka saaraa? Okay, haddaad aad doonaysaan marka inaan waxaan aan idin tuso, waxaynu u baahan nahay ficil, hadal uma baahnin iyo TV laska duubay iyo beenbeen iyo show off iyo. Waxaan u baahan nahay silent speech, shaqo muruq baan u baahan nahay biidni Illahi kariim. Ilahay waxaan ka rajeynayaa intaanan qabriga gelin inaan arrimaha helo, insha Allah. Dowladdan dhalatana, insha Allah, waxaan ka sugayaa khayr inay barnaamijkan qaadato. Africa maxaa horta maxaa ka dhigay Africa? Maxaa ka dhigay xeradii gaajada? Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo guul iyo barnaamijkan ood igu ducaysaan inaan la dhiman anoon idin barin. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii ahaa Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin iyo Jaamacadda Cagaarani maxay tahay macnaheeda. Shantii cajaladood ee ka horreysay cajaladan waxay dhalisay xuruuf qaylo keentay oo tiri Dhoodaan ama ninkaasi wuxuu xalaaleeyey doofaarka. Waa hadalkii u badnaa, anigoo garanayn meel aan doofaar ku xalaaleeyey, anigoo og doofaarku inuu xalaal yahay. Anigu waxaan ka hadlayey kownkan Jaamacadda Cagaaran. Haddaba kownkanow maxaa tahay? Bii'aday maxaa tahay? Horta marka u horeysa, bal doofaarku waa hal shay oo ka mida noolaha Ilaahay abuuray. Haynu u naqana kownka aynu ku heshiino. Kownkan meeqaa jira aynu naqaanaa magacooda? Meeqaynaan aqoon qiyaasta? Meeqaa cirka inaga jira? Meeqaa dhulka inaga jira? Meeqaa badda ku aasan? War adigu sheekhow ama shariifow igu shaabadeeyey inaan doofaar xalileeyow, bal ii keen xuruufta noolaha Ilaahay abuuray ee dhulkan kula nool intay yihiin. Nafar Ilaahay naf geliyey, ama ha ahaato xayawaan, ama ha ahaato bili aadan, ama ha ahaato cayayaan, ama ha ahaato dhir iyo doog iyo caws, ama ha ahaato dhagax iyo buur, bal adigu magacooda isii. Xarafkan, xuruuftan inuu xalaal yahay, anigu waxaan aaminsanahay oo keliya intaas oo bilyan ama aan ka badan lambarka lahaynba, trilyan ama ka badan unknown, doofaarku inuu xaaraan ka yahay ree Aadan Turaab, familka keliya, oo familkaasina markay sii kala baxaan familkaasuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey. Waa hal famil. Marka maxay soo gelayaan? 0.9999.99 bay soo gelayaan baa malanaya marka kownka laga hadlo. Markaasaa ree Aadan Turaabna qayb ka midihii ay diiday, oo haddana qayb ka midihii ay diiday oo sharciyaysteen, oo haddana qayb ka midihii ma istidhi ama igu raac, 70% ayaa diiday inuu doofaarku xalaal yahay, inuu xaaraan yahay. Waa ree Aadan Turaab. Mise waxaynu ahnaa 30% baa xalaal ogolaatay? Ma 10%? Ma boqolkiiba? Anigu waxaan aaminsanahay, iska dhe, 70% way diiday familkiina inuu xaaraan yahay. Iyagay u taallaa taasi, laakiin Ree Aadan Turaab keliya ayuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey. Ree Aadan Turaabkiina boqol intaynu ku heshiino 70% way xalaalaysteen, meeluu Ilaahay geeyeba. Haddaba inta kale waa imisa? Jaamacadda Cagaaran restaurankeeda ku yaala ee Cagaaran doofaarku waa xalaal buu u yahay, marka laga reebo 70% ogolaatay, inta kale xalaal buu u yahay. 70-kan ree Aadan Turaab kugu raacay in ay xalaalaysteen, Ilaahay meeluu geeyaba. Laakiin kuwa kale ee noolaha ee ka badan trilyan magacooda soo daadihii. Sheekhan doonayo inuu ku tuugsado ama ku maaragtay uu ka dhigto muxaadaro, uu ka dhigto ama uu igu suuxo ama igu mashquulo, ee doonayo inuu igu shaabadeeyo inaan anu doofaar xalaaleeyey. Doofaarku waa xalaal. 1.99999999 may dhaha ayay bii'adu xalaal u tahay. Caradu xalaal u yahay, ciidduu xalaal u yahay, ta mugdiguu xalaal u yahay, ta cad buu xalaal u yahay, ta madhalaysku xalaal u yahay, ta labkuu xalaal u yahay, ta lab iyo madhalaysku jirto xalaal u yahay, xiidaduu xalaal u yahay, noolaha underground ku yaalluu xalaal u yahay, dabayshuu xalaal u yahay, sallaxuu xalaal u yahay, buruhuu xalaal u yahay, dhagaxuu xalaal u yahay, cirkuu xalaal u yahay. Okay, nuurka cadceedduu xalaal u yahay, nuurka dayaxuu xalaal u yahay, nuurka xidigaha ayuu xalaal u yahay, dabaysha xagaaga iyo guga iyo inta udhaxaysa ayaa xalaal u yahay, wax kaneecadu xalaal u yahay. Dhammaystir waa billions. Bii'ada ayuu xalaal u yahay. Ciidan warshadan rabbaaniga ah ayaa xalaalaysay baktiga. Haddaan si kale kugu sheego, hadduu xitaa baktiye warshadda xalaalayn waa warshadda, waa dhagaxa, waa dhirta ayaa xalaalaysay. Maange iyo qare iyo saytuun uu doofaar ka dhex baxay ayaan ku tusayaa oo si fiican u baxay. Reerkiinna waxaad ku tidhaahdaa waa xaaraan, anu waxaan leeyahay reerkiinna waa xalaal. War sheekh kastow, Jaamacadda Cagaarani maange ka dhex baxay, doofaar baktiyey, mid la gowrac iska dhaaf, doofaar baktiyey maange ka dhex baxay iyo qara ka dhex baxay iyo xasiid ka dhex baxday ayaa xalaal ah ayaan aaminsanahay. Haddii aan khaldanahay oon qaybtaa jaahil ka ahay, iga jaahil tir oo ibar. Anugu waxaan aaminsanahay waa xalaal. Geedkii maanguhu ka dhex baxay doofaarkii baktiyey waa xalaal, canabkii uu ka dhex baxay waa xalaal. Haddaba sheekhan kitaab gaabka ahow ee diinta ka dhigay faqiir ee i ahayd adduunka inuu gaadhsiiyo, maxaan ku dhahaa, cunto iyo khayr, intuu ka soo dhex bixiyo, maxaan ku dhahaa, Qur-aanka iyo xadiiska ku tuugsanaya ee jaahilka ah ee dhaga xidhanow, okay, kitaabka iyo Qur-aanka ha bahadilin, cilmiga ha bahadilin, caqliga ha bahadilin, magaca culimada ee xambaarsan tahay ha bahadilin. Jaahil dhaga xidhan ayaa tahay adiga iyo saaxiibada haddaad saa aaminsan tihiin. Okay, dooda xalaasha ah, mikrofoonka xalaasha ah ku soo dhowow oo iiga faa'iidee. Waan kugu farxayaa inta aan ka jaahil ahaye. Intaa aan idhi hadday jaahil tahay, iiga jaahil tir. Haddaad jaahil dhagaxidhan tahayna oo tuugsiga iyo in yaroo masaakiina aad doonayso inay kuu xidhnaato, kuma xidhnaanayso. Jaamacadda Cagaarani reerkiina waxay ka saari jahliga iyo doqonnimada iyo gaajada. Aduu marka waxaad tiraa reerkana ka saarin jaahilnimada iyo doqonnimada. Lacag kaama rabo oo xoog kaama rabo, lacag kaama rabo oo power kaama rabo oo magac kaama rabo. Reerkiina qurmoonka iyo jahliga iyo uskaga ayay Jaamacadda Cagaaran ka saaraysaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.